Intaana u gelin ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif caawa faalladooda oo baarlamaankii ka dhex istaagoo labadoodaba afka furtay, waxaan rabaa inaan u maahmaaho. Maahmaahyadaas caawa ila dhegaysta, caqligoodana wax u dhibi maayo, laakiin gadaalaan u celinayaa xasuus. Ninaana magaciisa sheegayn oo aan isnaqaano oo reer gobollada ahaa ayaa wuxuu dhalay wiilal aan aad u caqli badnayn. Beledweynu raashin uga doona. Markuu Beledweyne raashin uga doonay oo magaaladii ugu keena, magaaladii deganaayeen, magaalada tilmaami maayo, markaas waxay leedahay xil guntada waa isla fahmaynaa dadkee. Magaaladii markuu ugu keenay kiish biriish iyo kiish sonkora iyo kiish buru u keena, suu yidhi: "Wiilashaydii, ka soo degsada baabuurka saddexda looroo saaran." Markaasaa mid inta hadlo wuxuu yidhi: "Aabba, xamaaligii meel nagu sheeg hadda iyakaa loo wadaa." Ilaahay baa ku aabba xamaaligii meel nagu sheeg uu yidhi. Hadda waa iyakaa raashinka loo wadaa, ogow, oo looga soo galay Beledweyne. "Wiilashayda, orda ka soo degsada raashinka aabe baabuurka," suu yidhi. "Aabe, xamaaligii meel nagu sheeg." Ayakoo haddana la fadhiya aabbahood iyo hooyadood, mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Nac dadow nacanlaanwaanadkan ku yaa." Markaasuu saqayaartana way lahaayeen, dadkaas way la fahmi doonaan. Markaasuu yidhi odagii, hooyadii inta soo booday waxay tiri: "Maandhow Cabdow, aniga aabbaha ma naga reebta?" Suyo aniga hal qof kama tegin saaki. Hal qofba kama tegin uu yidhi. Xamaalina xamaaligiina waxay dhan meel lagu sheeg, hal qofna kamaana tegin, aabbahi hooyo xataa ku dareen. Dib aan u celin ilmaada barnaamijkan ii sheer gareeye oo meel walbaba ii geliye. Caawa ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifaan hooga tusaaleynaya, aqligooda wax u dhibi maayo, waa laba nin walaalahe, madaxdeydii wey. Waxaan rabaa inaan soo xasuusiye labadaas nin xilligii dowlad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jirtay, Hotel Maa'ido iyo banaanbixi ina Cabdishakuur inaan soo xasuusiyaan rabaa. Qadiyad baan iskula dagaalayno, kulliga annaga iskula soconno. Waa wareey, waa wareey, waa nala dilayey, xanuunaa nahayooy, daaroodaa na soo weeraray, Farmaajaa na soo weeraray, waa waray, qayladhaan waa waray, magaalada na lagu haystaa, Xamar lama wada lahoy, waa waray. Si kastaan u qaylina, Farmaajo waa ka saarna meeshii. Maantay baarlamaanka ka dhex istaaga, halkay u socdaan, halkay u socdaan? Weedaa agoowin dastuuraa la bedelayaa. Dastuurku maya ku qabiraya? Waxay rabaan intay isu soo sharaxeen intaasoo goor oo la dooran waayey, ay waxay rabaan haddana inay dadka isku soo hor ceebeeyaan miya? War qof iyo shacab isku jijaabshi. Baarlamaan cod dadbana waa kusoo bixi weydeen. Caawa waa in la talinaya ina Cabdishakuuriyo iyo Sheekh Shariifow, idima garaafaynayo. Wax inkaga fiican adinka ruuxiina qof iyo cod inaa aadiin, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la aado, ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ha la aado. Qof walba hayse soo sharaxo, Soomaaliya awood ha yeesho. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u hortaagan tihiin? Maxaa ummadda Soomaaliyeed 4.5 ugu hortaagan tihiin? Qabiilna in la yeeso Soomaaliyeed, qabiilna hawadaas la geeya, maxaa inku jirrabay? Maxaa inku jirrabay? Aabba xamaaliga isii miya? Xamaaliga Xasan Sheekh wuu idin siinayaa. Xasan Sheekh xamaaliga siina, xamaaliga in Xasan Sheekh wuu idin siinayaa. Ilmaadee rayaal, waa is ceebaynina, dadkiinana waa ku hor ceebowdeen, siyaasaddii Soomaaliya waa ku hor cowdeedeen, waa la inka dhexadlayaa, qole inka dhexadlaysa waa la garan waayey, nuucyo kalaa tihiin, wax la yaqaano waa idin fahmi waaya aniga meesha u socotiin. Dastuurka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo danta ugu jirto oo dan guuda aa hortaagantihiin. Xasan Sheekh ma hortaagnadiin, waxaa hortaagantihiin inaa bartiina laynka rabaa. Waa dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Xasan Sheekh markuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u gudbiyo waddanka, adeer, ma asaga meel ugu qoranta in la dooranayo? Soo maaha waxa laga dooranayo dadka shacaba codka. Mase kula taa Xasan Sheekh Maxamuudaan soo celinaynaa mar saddexaad shacabkuna ku leeyihiin? War haddaa wax isku haysa doorasho soo gal. Walaalo, waa ku waaninaya, aabba xamaaliga meel ku sheeg naga jooji, dadow nacallaa waaridkaa ku yaalla naga jooji. Waa inaa Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif aan caawa ugu mahmaaha, aqligoodana wuxuu dhihi maayo, waa madaxdayda, mana garaafaynayo, laakiin waa hoga tusaalaynaya. Walaalahay qaaliya, waxaan rabaa, walaalahay qaaliya, waxaan rabaa inay dib isugu laabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka foorarta. Rag ka midana waa laga dhexadlayaa, dadka ka dhexadlayana waa aqaanaa. Waryaa, rajo weynaan kalena, weliba aniga ninka Shariif Sheekh Madoobaa rajo weynaan kalaha, rajo weynaan kale. In adeeru macaanu dib isugu laabo, in adeeru Farmaajoona ulaynaya aanan dhihin maanta afkaygana aysan ka soo bixin, asagaa waddanka u roonaa, Hawiyana ina uleeyo ku fiicnaa, yayse afkayga ka soo bixin, dib isugu laabta. Inuu weliba adinka idin sii uleeyay ahayd, adoo gacan ka jabantaa xabsi kaa soo bixinana Cabdishakuurow oo saas gacan u laalaadinaya. Yaad u yeeranaysaa marka?
Xasan Shiikhoo ku amni geliyey oo cidna kula hadli karin oo maalinba meelaa isku soo sawiraysay maad u bootaynaysaa? Sheekh Shariif oo baarlamaanka inaad soo hor istaagto inaad tiraahda miya ciidamada Soomaaliya warba ka haysiin, waddanka warma ka haysiin, maaragtay ii sheeg, AMISOM inay baxaysa ma ogtiin? AMISOM maxay noo haysa? Wayna dulaysatay, maxay noo haysa AMISOM? Wayna dulaysatay, maxay noo haysa AMISOM? Inaan waddankana ka baxsano, ciidamadanada niyad u dhisano. Haddeerta waa kuwa duurka ka dagaalamaya ilaa iyo khawaarijta kala dagaalama, AMISOMa caawinaysa. Sheekh Shariifow naga xishooda, ina Cabdishakuuro naga xishooda. Aabba xamaaligii meel ku sheeg naga joojiye eragay ahaa. Qoodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqilkiin naga joojiye labadiinaba. Aad iyo aadaan idiin dhibsannay, naga joojiye aabba xamaaligii meel ku sheeg. Xamaali dambe meel kugu sheegi mayno. Xasan Sheekh ka doonta, wuu idiin ogolyaha xamaaligii, laakiin baarlamaanka oo aad shalay ku ceebowdeen oo laba goor ninkiiba iska soo sharaxay oo lainka dhex dooran waayey, inaad maanta haddana aad dastuurkiisa carqaladaysaan iska ilaaliya.